Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee update-ka suuqa kala iibsiga, kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono ayaan idiin haynaa, islamarkaana aan soo dulmari doonaa iyo xaqiiqooyinkooda. Suuqi ayaan kusoo xiri doonay update-kii dunida kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyey, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatid safarka nus milyanka ruuxaan ku hiigsanayna. Marka haddii aadan subscribe hore u dhihin, hoos tago, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay kulamada Premier League. Nadiga kubadda cagta Spurs ayaa la tilmaamaya iyadu shalay tole in lagu furay Premier League, islamarkaana gooli waxba Wolves ay ku lagdeen. Ima Crystal Palace 3 ayay ku jiiday kooxda kubadda cagta Aston Villa. Weliba Everton dhibicdii ugu horreysay horyaalka ay helayaan. Nottingham Forest oo sanadkan iska kacsan ayay barbaro laga heleen, markaasi dhibicna iyagu ka qaateen. Nadiga kubadda cagta ee Fulhamna 3-2 ayay dhabarka u saariyeen guuldarro nadiga Brentford. Leicesterna waa la garaacay, Southampton baa garaacday. Horyaalkan waa cajiib, cidaa xoogan maba dhihi karaysidba. Leicester baa la garaacay baa lagu leeyahay, kooxda kubadda cagta Southampton baa garaacday, Team United soo garaacdayna iyadaaba lasii garaacay oo Fulham baa garaacday. Laakiin kuwan la joojin karin sanadkan waa Arsenal, waan usoo noqon doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay toole xitaa guul bay gaartay, laakiin Talyaaniga oo kale Inter Milano 3 gool iyo waxbabay Spezia iyo kaga adkaadeen. Weliba xitaa ninkii Martinez iyo Calhanoglu iyo weliba Correa iyo weliba xitaa gool buu Lukaku isagoo caawiyey, goolka Martinez isaga caawiyey. Weliba xitaa horyaalka wadankaasi Bundesligaha Jarmalka wacdara baa ka dhacday. Werder Bremen iyo nadiga Borussia Dortmund waa ciyaaraynaa sooma dhahayaan. 88 daqiiqo ciyaartu, 88 daqiiqo maxayd, 89 daqiiqo ciyaartu waxay ahayd 2-0. Raphaël Guerreiro iyo Julian Brandt baa kala dhaliyey. Laakiin sheekada mucjisada waxay ahayd 89 daqiiqa dhammaadkeedaa laga dhaliyey, haddana 93 daqiiqa baa laga dhaliyey, 95 baa laga dhaliyey, waa laga badiyey kulaha. Ha 89 ilaa 96 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo lagu daray ciyaarta ayaa dhegta lagu markaa ugu dhuftay. Waa cajiib, cajiib. Markaasi kulamadii shalaytalo dhacay ay ka qayb ahayd marka la ego horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Haddii aanu ka hadalno adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, war kuwa lama joojin karayo, naga daaya kuwa horyaalka naga siiya. War adiga tii oo laiskaga kaftami jiray horyaalka siiya maad umalaysaan? Tan City iyo Liverpool haddii la isku daro oo koox qura laga soo saaro xitaa kuma aadaan. War Arsenal soomada arg idinka waxa waaye Arsenal waxaa idinku dambeysay tii hore. War Arsenalshan haddaad daawan lahayd maba aadan dhihi lahayn ba Arsenal baa lagu aadaa. Arsenal ayaa la tilmaamaya 3 gool iyo waxbaryahan waa iska kacsanyay marka la eego. Kulan kasta wuu iska badinaya marka la eego. Kulankoodii saddexaad waa kaa waa badiyeen. Odegaard oo laba goola iyo Saliba iyo weliba gool kaloo laga sii diiday ayay markaasi ku badiyay Jesus. Marka waa kaa wacdarada bay sameynayaan. Weliba xitaa Gabriel Martinelli iyo Alexandre Lacazette ayaa afar gool ku lugla baa lagu leeyahay, weliba ka badan marka laego Premier League assistigiisa tan iyo sanadka 2022. Sanadkao dhan ba waxaa lagu soo qabtay saddex kulan, ninkaana saddex gool buu ku lug leeyay. Ninkaa ka waran, saddex kulan Premier League buu isagu ciyaaray, dad sanad dhan soo jooga ayuu la tartamaya. Waa cajiib markaasi. Weliba xitaa wiilkii Saliibaha 76 baas buu isagu sameeyey, 76da waa dhamaystiray marka la eego. Hore 2018kii Maxamed Elneny oo isagu ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Swansea ayaa 89 sameeyey, 89kiisana wuu saxay. Markaa Saliibe shalitr waa laga yaaba. Arsenal Arteta taariikh buu isagu galayaa, weliba hogaanka saaka iyaga haya, saaka hogaankaas waa agtooda ma la tegi karo. Waana markii ugu horreysay saddexdooda kulan ee Premier League iyagu ay badiyaan ugu horreeya horyaalka tan iyo 2004tii ilaa 2005tii. Manaa waxaa laga hadlayaa sanado aan dhoweyn marka la eego, 18 sana taariikh bay dhigayaan. Waa markii ugu horreysay saddex kulan Premier League. Marka Crystal Palace bay laba kaga adkaadeen, afar bay Leicester ku jiideen, xalay tolna saddex. Waxaa laga hadlayaa ka war sagaal gool baa laga hadlayaa, sagaal gool. War kuwan waa tageen markaasi. Arsenal tabar looma helo, naga daaya, naga daaya kuwan.
Unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid baa dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Wararkeenii kaleba haddana soo kookoobi doonaa. Almalaki habeenkii xalay tole afar gool bay ku jiideen kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Benzema gool kulaada, Aspas baa ka barbareeyey, Modric baa u saariyey gool. Ba ka wuxuu ahaa mid tagay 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 oo cajiib ah. Modric ayaa dhaliyey, kadibna Vinicius Junior, Federico Valverde ayaana goolka afraad dhaliyey. Benzema goolkula waxaa loo dhigay kii Hazard, waa iska balaya habaaranya kaas. Goolkulaad baa loo dhigay, goolkulaadku waa cuni kulaha. Luka Modric ee habeenkii xalaytol goolkuu dhaliyey cajiibka ahaa daraaddeed taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo way usoo cabtumeen markii la bedelay. Isla markaana waxa uu yidhi, "Horta saddex dhibic oo adag baan helnay," buu yidhi. "Isla markaana aad baan ugu faraxsanahay jamaahiirtu in ay ii sacabtumaan, weliba kuwa iga soo horjeeda waa dareen cajiib oo weliba xitaa farxad weyn siinaya. Waan u mahad celinayaa jamaahiirta Celta Vigo ilbiriqsigaasi wanaagsan ay ii sameeyeen. Aad baan uga xumahay ninkii ahaa Casemiro inuu ka tego kooxda kubadda cagta Real Madrid," buu leeyahay, "laakiin haddana hore baan u socon doonaa, waan dagaalami doonaa." Ima Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uu isagu yidhi, ninka Carlo Ancelotti shaqada uu qabanayo, war kooxdu wuxuu yidhi waa is haystaa, isla markaan halkeeda baa kasi socon doontaa. Casemiro bixitaankiisu waa Liiga Madrid. Wuxuu yidhi isagu waxa uu go-aansada ayuuna sameynayaa, buu yidhi ninka. Marka anagu waan qadarinaynaa, waan ixtiraamaynaa. Marka laego war 8 6 milyan inaa kasoo bixisay oo 1 milyan amaha ku heshay oo haddana 70 milyan aad ku heshid, ma ninkaa baa ka sheekanaysa weliba kusoo shaqaysatay, fartaa ka saaraysaa. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid waa shaqo fiican bay qabatay, maxaa yeele lacagta lacag sahla maaha. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan soo kookoobi doonaa, kulamada la ciyaaraya baan aadi doonaa. Kadibna nadiga kubadda cagta United markii ay kusoo iibsatay wiilkii Casemiro 70 milyan, waxay burburiyeen xaajiskii ama xadkii 1 bilyan. Marka la eego sanadka 2022 Premier League kooxihiisu 1 bilyan ka badan ay suuqa geliyeen, isla markaana ay kusoo dukaamaysteen. Chelsea ugu badan, 179 milyan bay suuqa gelisay. Nottingham Forest oo balaayaha iska kacsanaa, balaayo xidig kasta xidiga badan ba la wareegaya kuwan, 141 milyan bay suuqa geliyeen sanadka 2022. United baa ku xigto 130 ah, Arsenal waa kusii xigtaa 112, West Ham baa ku xigto isla tiradaas 104na waa City iyo weliba Tottenham oo kasida. Liverpool 73 bay iyagu fadhiyaan. Maxaa dhow? Nadiga kubadda cagta Liverpool war farxadle ayaa usoo yeeray kadib markii la sheegay wiilkii John ama Jordan Henderson isagu diyaar inuu u noqon karayo kulan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay shaki la gelinayay. Shabakada Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa diyaar inuu u noqon karayo, islamarkaana waqtiyada soo aadan 100% wiilka la arki karayo. Wiilku waa cajiib, nadiga kubadda cagta Liverpoolna aad buu muhiim ugu yahay. Marka Klopp rajadiisu aad bay u sarreysaa inuu arko wiilkaasi cajiibka ee aan la loodin karin, kabtanka kooxda, Premier, ninka kabtanka keliya magaca Premier League koob ku qaaday wa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay in uusan diyaar u ahayn xidigihiisu inuu xadado waqtiga la aadayo mondiyaalka dunida, gaar ahaan Erling Haaland waa difaacaya isagu. Marka la eego wuxuu yidhi, marka la eego xidigahoo dhanba waxay heli doonaan waqti fasaxa, buu yidhi. Isla markaana hadda anagu 2-1 kama fikirayso koobka adduunka, isagu waa ciyaari doonaa, si wanaagsan buu u ciyaarayaa, buu yidhi. Sidoo kale marka la gaaro waqtigaasna xidigaha kale buu la mid yahay ee bixi doona, fasaxa aadi doona. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester United sheekadeedu waa ka dartay sida kelmadu macna u leedahay. Ninkii ahaa Wayne Rooney weerar buu ku qaadaya ninkii Cristianaha, odagii Cristiano baa laga furfuri lahayaa saaka, waa ku dhegan yahay ninku. Haddaba haligii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ninka lagu magacaabo Wayne Rooney ayaa la tilmaamayaa isagu inuu yidhi, haddii aan ahaan lahaa ama aan joogi lahaa booska Erik ten Hag, waxaan kaydka gelin lahaa kulanka Liverpool Cristiano Ronaldo iyo Marcus Rashford. Liverpool kooxda waxay u baahan tahay, buu yidhi, awood cusub iyo weliba markaa bandhiga cajiiba. United waxay ku fashilantay, buu yidhi, in weeryahan iyaga wakeysadaan. Hadda waxay doonayaan inay markaasi ninka culayska saaran isla markaana na hogaamay yidhaahdaan. War wuxuu yidhi, wax un la imaada meesha hanoo fadhino. Waa ku kacay markaasi, waan arki doonaa. Marka Wayne Rooney wuxuu leeyahay ninka wuxuu u baahan yahay wax badan inuu sameeyo si markaasi ilbiriqsiyaas oo kale u ciyaara, buu yidhi, waa Rashford. Kan kalena meelaha gafuurka taagayaa, buu yidhi, isaguna kursiga kaydka geliya, maxay tahay, muxuu qabanayaa, buu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle wiilka u ciyaaray Maximin Saint Maximin, wiilkaasi isagu taageerayaashii kooxda Newcastle mid kasta wuxuu doona buu gaday. In ka badan 400 oo taageerayaal ayaa la aaminsan yahay Inuu u iibiyey waxyaabo kala duwan, qaar mobile raba, qaar markaasi PlayStation raba, waxyaabaha lagu ciyaaro. Ninka wuxuu leey, "Maxaa rabtaa? Kan qaado, aniga ku xisaabiyina, kan qaado." Mid ka mid a ragga ugu naxariista badan ayaana lagu aqoonsaday, isla markaana reer markaa Ingiriis aad bay usoo dhaweeyeen wiilkaasi caruurta Ingiriiska ka farxinaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaa muuqaalada kooxaha ka horjeeda ee mucaaradka ku ah United sida Chelsea, Manchester City, Tottenham iyo weliba kuwa la midka ah iyo Liverpoolba waxau u shidaya xidigiisa. War wuxuu yidhi, dhul buu u qaatay, wuxuu yidhi, "Imaanka Allah idinka qaad, idinku waxa waaye wax aad tihiin male. War dhiig miyaad markaasi dhiiggiina xalkee buu maray?" buu leeyahay. Hawey, ma waxaan maaragta maad samaysaan? Ha aw dhiiggii buu leeyahay, hawey dhiiggiinii? War waxay sameynayaan sameeya. Marka heer waxay maraysaa United in loo shido muuqaaladii xidigaha kale, saan baa banooni loo darbeeya, loo shuudaa baa leeyahay ilmihii. Taas baa la tilmaamay. Odaygu waa wareeriyeen ninkano, waa wareeriyeen Reer United ninka Ten Hag. Odaygu ta ewel buu tin la'aa ahaaye, dhib kale inuu gaari doonaan ka baqaya. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaan eegno, waxaa leeyahay wiilkii Jules Kounde ahaa aad bay ula dagaalamaysaa horta inay markaasi La Liga ka helaan register gareyntiisa, laakiin Xavi waxa uu isagu sheegayaa inay juhdi ku bixin doonaan oo eegi doonaan. Laakiin warbaahinta dalkaasi Spain wararkii ugu dambeeyey laga qoro waxay sheegayaan Barcelona inay awoodaan ciyaarta Real Sociedad ka hor inay register gareeyaan Jules Kounde saacadaha socda, maxaa yeelay ninkii Memphis Depay ahaa iyo weliba ninkii markaa Pierre Emerick Aubameyang ah labaduba waa baxayaan baa leeyahay. Umtitina waa baxaya marka la eego, amaha buu ku baxayaa. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay diyaar u tahay markaasi Memphis Depay. Depay waxaa la tilmaamaya isagu inuu Juventus aado, laakiin heshiiskiisu waa taagan yahay, wax baxay ilaa hadda ma jiraan. Marka waan arki doonaa, laakiin bixitaankooda ayuu ku xiran yahay marka la eego heshiiska xidiga Jules Kounde in la register garayo. Klopp wuxuu isagu sheegay dhibcaha in la siinayo kooxda kubadda cagta Liverpool haddii United taageerayaashu isku dayaan garoonka inay markaa soo galaan, isla markaana ciyaar dib loo dhigo. Ha dhibcaha waa laga qaadaya, kuwan waa laga qaadaya dhibcaha, maxay meesha ku haynayaan baa layidhi. Kalo dhibcaha laysiiya buu le, aniga maxay tahay, ma iyaga maa loo lagoonanaya? Nadiga kubadda cagta United ayaa lumin karaysa wiilkii Christian Pulisic ahaa kadib markii waa United way lumin karaysaa wiilka kadib markii Chelsea iyadoo hadda diyaar ay u tahay inay sii haysto wiilkan. Weliba waxaa dhici karaysaba xitaa haddii uu ka tegay naadi Champions League ciyaaraysa inuu aado, waa suuragal. Wesley Fofana ayaa la tilmaamayaa isagu in nadiga kubadda cagta Leicester guuldaradii ku dhacday uu ka fiirsanayay tribuunka, weliba xitaa uma dabaaldeyn goolka markaasi waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Thacalib ama Foxes iyagu ay dhaliyeen. Odaygu xitaa Brendan Rodgers waa sheegay, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi bixitaan ayuu rabaa, waana baxayaa, waana la fasaxayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka ayaa taqaanaan Arsenal, wiilkii Nicolas Pepe ahaa waxaa looga waayay shaxdeeda hal sabab oo ah inuu markaasi aadi doono kooxda kubadda cagta Nice. Marka dhaawac inuu soo gaaray dhibaato kale baa looga baqayaa. Marka Nicolas Pepe shaxdiisu shalaytan waxaa looga waayay, waa leeyahay Nice ayaa loo celinaya Faransiiska. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay la heshiisay kooxda kubadda cagta Watford. Ismaaciil Sarr bay kula heshiiyeen 25 milyan, 3 milyanna wiilkaas idaafada ama add-ons bay noqon doontaa. Heshiisku waa dhacay labada dhinac, marka heshiiska shaksiga baa ka dhiman nadiga kubadda cagta Aston Villa. Marka waan arki doonaa. Antony waa diiday tababarkii markaasi isagu Ajax, sidoo kale kama qeyb ahayn kulanka Axadda markaasi liiska lasoo saaray Ajax matali doono, kuma jiro kulanka Sparta Rotterdam ee la ciyaari doonta Ajax. Marka United buu doonaya halay ogolaado buu leeyahay. Waana fashilmay heshiiskii Simone Inzaghi. Nadiga kubadda cagta marka macnaha Simone Inzaghi waxaan ula jeedaa heshiiskii marka Milan Skriniar uu ku aadi lahaa PSG, Simone Inzaghi kooxdiisana way sii haysan doontaa markaasi Milan Skriniar. Nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba markaasi Chelsea kooxo kaleba ciyaari doona. Chelsea oo kale waxaa leeyahay caawa waxay xafidan karaysaa clean sheet haddii ay sidaas sameyso. Waxaa leeyahay in aad aragtaan kulamadeeda ugu horreeya horyaalka laba kulan oo ka mid a xiriira inay markaasi xafitaan waxay noqonaysaa tan iyo 2005-tii markii ugu horreysay. Ha Jose Mourinho baana waqtigaa waday. 76% goolasha laga dhaliyo kooxda markaasi Chelsea qeybta dambe ay yimaadaan baa leeyahay. Weliba xitaa ma qurux badna goolashaasoo iska tutuusiyay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa la tilmaamaya 9 gool inay ka dhalisay marka la eego Premier League, sagaal xidig oo kala duwanna baa dhaliyay baa leeyahay. Reece James 15 gool buu isagu ku lug lahaa 24-kii kulna Premier League isagu ciyaaray. Sterlingna Wiilkaas wuxuu doonayaa goolkiisa ugu horreya in la arko. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City way ciyaari doontaa. Haddii guuldaro marka ay ka badbaado caawa, waxay noqon doontaa silsiladeedii lixaad ay ku gaarto 20 kulan iyo ka badan Premier League banaanka ay kusoo ciyaaraan. Hore United unbeaten bay ahayd intii udhexeysa 2020 ilaa 21, isla markaana waxaa leeyahay 29 rikoor bay iyagu haystaa kulamada banaanka. Siga rikoorka Solskjaer buu yaalaa, see way lama taaban karo rikoorka. Man City ayaa dooneysa kulamadeeda inay xiriirkaas sii wado. Haddii ay guuleysta caawana, kulamadeeda ugu horreeya horyaalka saddexda, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2016 17. Kevin De Bruyne waa kaa, sagaal waa dhalinaya, sideedna waa caawinaya, 12kii kulan ugu dambeeyay Premier League isagoo ciyaaray. Fodenna wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu yaraa ee 100 kulan Premier League Pep Guardiola kooxdiisa u ciyaara isagoo 22 jira, weliba inta uu macalin yahay ninkii ahaa Pep Guardiola. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa ciyaari doonta caawa, isla markaana 11ka habeenimo. Kulamadeedu ma sahlna. Barcelona caawa 11ka dhafarkii Real oo kale waa loo dhafri doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Milan oo kale way ciyaari doontaa Atalanta 9-kii qadar 45 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Bavaria oo kale maqribadii bay jiri doontaa. Messi kooxdiisa 9-kii qadar 45 daqiiqo Lille bay la ciyaari doonaan. Salam